Wasaaradda Shaqada iyo Hay'adda Istaatistikiska Qaranka oo kaashanaya hay'adda UNDP ayaa maanta soo bandhigay warbixinta saboolnimada qaranka, taasoo lagu muujiyey heerka saboolnimada dalka oo la sheegay inay gaartay meel hoose, iyadoo lagu booriyey sidii looga bixi lahaa saboolnimadaasi, xilli Soomaaliya ay ku biirtay bulshada caalamka ee isticmaasha cabiraadda Soomaaliya. Warbixintan oo ah markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo ayaa lagu sheegay in saboolnimada ay gaartay 61.7%, taasoo ka dhigan in 10kii qofba lix ka mid ah ay yihiin sabool. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in goobaha ka fog magaalooyinka iyo miyiga ay yihiin meelaha ugu daran ee ay ka jirto saboolnimada, waxaana si gaar ah loo xusay gobollada Hiiraan iyo Bakool, kuwaasoo la sheegay inay gaartay saboolnimadooda 97% iyo 74%, waxaana laga eegay dhanka waxbarashada, arrimaha bulshada iyo heerarka kale ee nolosha. Agaasimaha hay'adda Istaatistikiska Qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan, ayaa ugu horeyn sheegay in warbixintan ay muhiim u tahay Soomaaliya.
Reportka marka wuxuu ifin doonaa keliya inaan saboolnimada laga eegin lacag lagu eegin, laakiin laga eego in dad badan oo laga yaabo xataa inay sabool markii lacag laga fiirshaan ahayn in noqon karaan dad saboola, maxaa yeelay ilmahooda aan iskuulka aadin, caafimaad ma haystaan, cuntada mataqaanaa dhuxul bay ku karsadaan. Waxaa laga yaabaa arrimo noocaas oo tiro badan baa waxa laga eegi karaa in dad badan oo faqri aan ahayn in haddana faqri yihiin. Marka reportku wuxuu soo saarayaa marka statistics really muhiim ah, taasoo haddana muhiim u ah mataqaanaa qorshaha isbeddelka qaranka. 67% ayaana soo saartay in dadka Soomaalida ay mataqaanaa dareemayaan ama ay jirto saboolnimada mataqaanaa dhinacyada badan. Arrinkaas marka wuxuu muhiim u yahay mataqaanaa dowladda, walaalaheena mataqaanaa beesha caalamka, in aanu siyaasad ahaan aanu ka wada shaqayn karno, qorshaheena isbeddelka qarankana ku dari karno sidii targetkaas loo yareyn lahaa oo saboolnimada dhinacyada badan aanu wax kaga qaban lahayn. Waxaan rajeynayaa in reportkan uu noqon doono mid laga sameeyo siyaasado dhaqaale, taas oo kor usoo qaada nolosha ummaddeena Soomaaliyeed.
Intii kulanka uu socday ayaa waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid ah beesha caalamka oo kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana sidoo kale ka hadlay madasha xubno ka mid ah labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Dalkeenna waxaa ragaadiyey qabyaalad, faqri, colaado daba dheeraaday iyo jahli. Hadda presentationkeena loo sameeyey, gobolladii waddankeena ugu khayraadka badnaa baa ugu darnaa faqriga. Bakool oo kale, gobolka Hiiraan, Jubbooyinka Hoose waa meelihii dalka Soomaaliya ugu khayraadka badnaa. Waxay tusaale u tahay marka dadka ina taakulaynayaan inaanay diyaar u ahayn in aynu horumar gaadhno, lugaheena ku istaagno, innaguna weli aynan u bislayn, maadaama dadkeenu meelihii ilaha dhaqaaluhu ay kasoo geli lahaayeen, dadkeenni beeralayda ahaa magaalada ay soo galeen badankoodii, dadkeenni xoolo dhaqatada ahaa iyagana magaalada la soo geliyey, oo saynu wada ognahayba magaalada gudaheeda ay caydh ku qaataan. Marka dhabarjabkaas ugu weyn ee faqrigu inoo sababayo waa midaynu inagu gacmihiina ku sameynay, saan dareemayo.
Waxaan ku faraxsanahay xogta saxda ah ee anagu aan hayno, especially waxbarashada iyo middan inay isku aad iyo aad isugu dhow yihiin 99%. Micnaheeda waxa ay tahay dalka wax waxbarasho aada keliya 30 ilaa 33%, inta kale ay ka maqan yihiin. Xogtan waa ay kala qaadqaaday somehow, laakiin waa isku dhowdahay. Maxay keenaysaa waxaan loo bixiyey cabirada kala duwan ee lagu cabiro heerka faqri ee Soomaaliya ama dalka uu ka joogo? Maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in xal loo helo dhan walba ah bulshada looga helo.
Waa warbixin aada muhiim u ah halka aan ka marayno in la iftiimiyo iyo xalka meesha uu ku jiro in la tilmaamo aada loogu baahnaa. Soomaaliya waan ognahay dhibaatooyin aada u tiro badan ayaa ka jira, dagaallo sokay oo muddo badan socday iyo maaragta horumar la-aan muddo badan jiray darteed. Ognahay ku dhowaad 58% dadka Soomaaliyeed inay faqri wejiyo badan ay la nool yihiin. Taas maxay ahayd taabanayso saddexda area: Ugu muhiimsan caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha oo maaragtay bulshadaba. Waxaan ugu sii daran dadka arrimahaasi ay aada u taabanayaan dadka reer miyiga ah iyo dadka barakacyaasha ah iyo sidoo kale dadka populationka intiisa nugul ayaa ugu sii daran. Sectorka caafimaadka marka laga hadlaayo gaar ahaan, challenge badan ayaa ka jira halbeegyada caafimaadka sida nafaqa darrida iyo hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda, iyo sidoo kale dadka inay adeegyo caafimaad inay helaan. Waa meelo sidoo kale maaragtay aad weli dhibaato ay ugu taagan tahay taas.
Bogaadiyo tiimkii ka shaqeeyey warbixintan ee arkaysaan oo maanta halkan lagu daahfurayo, oo ah warbixin qiimaheeda iyo saameynteeda leh, warbixin saboolnimada wejiyada badan leh ee Soomaaliya oo aan hore loo suubinin, oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay qayb ka noqon doonto warbixinada globalka ah oo ku saabsan waddan kasta in laga ogaado saboolnimada wejiyada badan, oo ay muhiim tahay waddan kasta inuu ogaado dadkiisa inay ogaadaan.
Runtii maanta maalin weyn ay noo tahay, sharaf iyo karaama ayaan dareemaynaa. Maanta waxaad dareemaysaa waa maalin aan helnay xog rasmi ah. Marka xog la hela ayaa tala la helaa, soo saas mee? Saas daraaddeed marka hore waxaan lahayn hal il bisaan lahayn oo waxaan ku fiirin jirnay saboolnimada waxay ahayd keliya, waxay ahayd ninkaan 2 doore bar bish maalintii ma helaa, taas ahayd. Laakiin maanta il kalaa noo soo korortay oo waxaan leenahay laba indhood. Waana fahmi kartiin haddii qofka hal il lahaa laba indhood markoona waxaa laga yaaba maa challengeska ama caqabadaha jiri ayaa u badanayaan. Markaan caqabadaha ogaano, waxaan isku dayay inaan xallintooda qayb qaado. Runtii ka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ahaana waxay noo tahay sharaf gaar ay noo tahay. Sida wasaaraha uu markaas sheegay, waxay tahay tartiib tartiibaa loo soo noolanaya, waa the same waay iyadoo tusaale ah.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, kaasi oo ka hadlay ahmiyadda ay warbixintan u leedahay Soomaaliya.
Waa report xilligiisii jooga, aanan waqti badan idinka qaadanayn. Soomaaliya oo deyn cafin ka baxday, Soomaaliya oo Al-Shabaab iska caabiyeysa, dadkii Soomaaliyeed oo run ahaantii dhallinyaradii iyo waxbarashadii iyo aqoontii ay u kobcayso, waxay u baahan tahay xog ay aayaheeda cusub ku jihayso. Waxaan rabnaa, haddii aanu nahay hoggaankii xukuumaddan, inaanu qirno doorka wax ku-oolka ah ee hay'adahana ay ka qaateen inay sameeyaan barnaamijyo xog ku dhisan. Haddii marka hore barnaamij New York lagu soo dhisangareeyey, ama mid London laga keenay, ama mid caalamul carab iyo cajaba laga keenay, la inta laynoo soo waarido aynu iska cuni jirnay, waxay ka dhigan tahay qof intuu farmasi furtay dadkii dawo unsa ugu waraabinaya oo aan shaybaarna lagu soo samayn, radiologist iyo waxna loo dirin, pathologyna la samayn, dawo uun hadba intii aad hesho oo dadka u qaybinaysa.
Magacayga waa Cabdullaahi Abshir Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasho kaarka MyBank. Aad iyo aad u mahadsan yahay MyBank, maadaama uu ii ogolaaday marka hore kaarkiisa inaa dunida ganacsiyada dunida aan ugu iibsado wax, marka xigtana cashback uu ii soo celiyay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.